Tartan dhiirigelin kubadda cagta ah oo ay ku tartamayeen lix kooxood oo laga soo xulay dadka maskaxda ka xanuunsanaya ee ku jira cusbitaalka dhimirka ee Sahan ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey garoonka cusbitaalkaasi ee magaalada tan Hargeysa. Xaflad loo sameeyey gabagabada tartankaasi waxaa ka hadlay gudoomiyaha cusbitaalka Sahan ee xanuunada dhimirka, Bashiir Maxamed Jaamac, waxaana uu ka waramay marxaladihii uu soo maray tartankaasi.
Ujeeddada laga leeyahay koobkan amba in ciyaartan la qabtay, ujeeddada laga leeyahay waxa weeyaan in multifashion horta marka hore ay noqoto. Waxaa kaloo looga jeedaa in kor loogu qaado dadka ku jira xaruntani si ay ula mid noqdaan dadka kale ee maaragtay ku nool amba ciyaaryaha kale ee ka ciyaara xaafadaha magaalada. Maskaxiyan baa lagu kobcinaya, caqliyan baa lagu kobcinaya, xoog ahaan baa lagu kobcinaya, dhammaantay sidaasaan u wada kobcayna. Had iyo jeer xirfado badan baa halkan ka jira. Xirfadaha waxaa ka mid ah dictoorkii waa kuwan jooga. Dadka kolkay caafimaadka sameeyaan waa la rahabgalayaa, gymkii waxaa loo sameeyaa, exercisekii waxaa loo sameeyaa, farsamadii gacanta waxaa loo sameeyaa. Maaragtay runtii sheekh baa xataa loo qabtay oo maaragtay sheekhaasa isaguna xagga diinta iyo waxyaabaha iyo salaada iyo cibaadada ka caawiya. Sidaa darteed waxay tanna ka mid tahay kobcinta kor loogu qaadayo in maaragtay maskaxiyan iyo caqliyan iyo garaad ahaan in maaragtay ay ka mid noqoto.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha qaybta dhimirka ee cusbitaalka guud ee Hargeysa, Mustafa Xuseen, gudoomiye ku-xigeenka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa, Liibaan Ismaaciil Buraale, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex, Khadar Baaruud, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Anugu aad waxaan ugu faraxsanahay maanta in dadkii xanuunsanayey iyaga oo fayow oo kubad ciyaaraya inaan arko, Ilaahayna igu simo. Waxaana leeyahay dadaalkaa halkaa ka sii wada. Waxaan jecelahay inaad ka qayb gashaan ciyaaraha gobollada iyo degmooyinka.
Runtii walaalaheenna ciyaarayey ee aynu u nimid, waxaan leenahay dee waad saragtaan maantaba, cididii ka wanaagsani ma jirto. Saad u ciyaarayseen anugu kolley hor u ciyaari kari maayo. Markaa inaad dee dadaalkana joogtaysaan, waad ka baxaysaan xarunta, laakiin inaad dee insha Allah bidmillaahi kariim balwadihi inaad iska daysaan, cididii ka caafimaad badanna ma jirto.
Sida wanaagsan ee quruxda badan aad runtii u ciyaarayseen aad iyo aad bay ula yaab badnayd. Waxa aan filayaa haddii aad garoommada waaweyn aad ka safan lahaydeen inaad koob kaba qaadi lahaydeen. Waxaan rajaynaynaa inaad mar ku safan doontaan, aad ciyaar weyn aad ku safan doontaan Hargeysa Stadium. Agaasimaha guud baan hawshaa ka codsanaynaa inoo diyaarin doona haddii lahaydmo.
Gabagabadii xafladda tartankaasi loo qabtay dadka maskaxda ka xanuunsanaya ee lagu dhiirigelinayay cusbitaalka Sahan waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, Maxamed Cabdilaahi Siciid, iyadoo halkaasina abaalmarina lagu guddoonsiiyey kooxdii ku guulaysatay koobka iyo kooxdii kaalinta labaad gashay, iyadoo abaalmarino iyo jaa-isado halkaasi lagu guddoonsiiyey.
Runtii aad baan ugu faraxsanahay sidaa tacabka fara badan loo geliyey. Kubaddu runtii waxay ka mid tahay dawada ay qaadanayaan ee runtii qofka loogu talagalay inuu caafimaad ka helo. Jimicsigaa uu samaynayo iyo runtii orodka iyo tababarka uu gelaya waxay ka mid tahay runtii caafimaadka qaadanaysa ama dawooyinka qaadanaysa. Runtii aad baan ugu bogaadinaya runtii maamulka Sahan ee gartay inay qayb ka noqoto kubaddu waxyaabaha halkan lagu barto. Runtii Sahan runtii waanu ka warhayn doonaa wasaaradda dhalinyarada ciyaarada, anigoo afkeeda ku hadlaya. Runtii wixii waxqabada ee hadday tahay farsamooyinka runtii laydinka caawinayo iyo garoonka labadaba waanu ka howlgelaynaa. Codsigaa uu guddoomiyuhu sameynaya insha Allah waan ballan qaadaynaa in Hargeysa Stadium garoonka aa ku ciyaartaan runtii maalin aa u soo diyaar garowdaan aanu idiin banayno oo runtii aa ku ciyaari doontaan insha Allah, iyadoo siri walaasi wixii kale staff ba laydin diyaarin doono. Aad baan uga mahad celinayaa runtii dhiirigelinta iyo isdhexgalka ay u sameynayaan maxay tahay maamulka Sahan, maxay tahay dadkan halkan jooga ee runtii ka faa'iidaysanaya caafimaad ahaan.